Waxankiyo durbaanada tarafunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane waxyeerta socotee, si wacan daawada. Daawada si wacan daawada.
Runtii haddaan ka warbixiyo ciyaarihii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2020, waxaan odhan karaa waxay ahaayeen ciyaarihii ugu saamaynta badnaa. Tartankan oo ahaa tartankii sideedaad waxaa ka qayb galay 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hal goob loogu wada qabtay. Tartamadii hore marka laga reebo 2013 oo ay ka qayb galeen 13 gobol, wakhtigaa Xaysama may jirin, iyo 2011 oo ay ka qayb galeen siddeed gobol. Intii hore oo dhan waxaa ka qayb galay shantii ciyaaro, shantii tartan ee ka horreeyey, lix gobol baa ka qayb galay. Tartankan wuxuu kaga duwanaa 14-kii gobol baa caasimadda Hargeysa ayaa loogu qabtay. Waxaa kaloo uu tartankani lahaa in muddada la ciyaarayay ay ahayd muddo 20 cisho gudahooda. 28-kii bisha ayuu bilaabmay Oktoobar, waxaanu dhammaaday 16-kii bishii Nofembar. Tartanku waxa uu ka koobnaa saddex qaybood: kubadda cagta, ciyaaraha fudud iyo kubadda koleygaba. Tartankan muddadii aanu qabanqaabinaynay oo aad noogu koobnayd oo ahayd muddo 45 cisho ah, waxaanu aad uga baaraan degnay, anigoo wakhtigaa ahaa agaasimihii waaxda qorshaynta, inaannu bal qorshayno activitieska ama howlaha loo baahan yahay ee tartanka la qabanayo, inaannu mid mid u dul istaagno oo aannu u qodobayno, kadibna mid walba shaqooyinka ka hoos baxaya iyagana aannu qorshayno. Tusaale ahaan, martigelinta maxaa loo baahan yahay? Guryo ay degaan iyo hudheelle ay degaan iyo goobahay ka heli lahaayeen, iyadoo uu xadidan yahay kharashka lagu martigelinayo oo uu cayiman yahay. Marka waa in gobolladii dhammaantood ay helaan meelihii ay degi lahaayeen. Waxaanu u qaybinay degmooyinka caasimadda. Degmada 26-ka Juun oo kale waxaa degayey gobolka Saraar iyo Togdheer iyo Badhan. Degmada Koodbuur waxaa degayey gobolka Awdal, gobolka Gebile iyo gobolka Selel. Degmada Gacanlibaax waxaa degayey Xaysimo iyo gobolka Saaxil. Maxamuud Haybe waxaa degayey gobollada Sool iyo Daadmadheedh. Axmed Dhagax waxaanu u qorshaynay gobolka Sanaag, gobolka Hawd, gobolka Buuhoodleh. Dhammaan waxaanu ugu talagalnay in ay taageeraan dadka degmooyinku. Sidoo kale waxaanu qorshaynay garoommadii dayactir maxay u baahan yihiin. Muddo badan baan lagu ciyaarin, qaarkood baa dhir ka baxday, sida garoonka kubadda cagta, garoonka Timacadde oo dhowaan la dayactiray, riim baa jabay oo ahaa riimankii casriga ahaa ee loogu talagalay official basketball gameska. Waxyaabahaas oo dhan waxaanu qorshaynay wixii loo baahan yahay oo dhan garoommada laga qabanayo. Sidoo kale, muxuu ahaa, tababaro maxaa loo baahan yahay? Garsoorkii in la tababaro, tababarayaashii in la tababaro. Tababarayaasha noomay suuro gelin, laakiin waxaanu awoodda saarnay inaanu garsoorkii saddexda qaybood dhexdhexaadinaya inaanu tababar siino, annagoo ka soo xullay kubadda cagta gobollada oo ay ka yimaadeen gobolka Sanaag hal tababare, hal garsoore, gobolka Sool laba garsoore, gobolka Togdheer laba garsoore, gobolka Saaxil hal garsoore, gobolka Awdal saddex garsoore ay ka yimaadeen, halka siddeed garsoorena ay haayaan caasimadda, kuwaas oo qualificationkooda aanu dhammaan hubinnay, tababar casriyana aanu siinay oo ka duwan tababaradii hore, oo practical ah oo watching ah, waxay daawanayaan oo videos ah, khaladaadka jira iyo sida ay u dhacaan, waxyaabahaas oo dhan annagoo ku tababarnay law of the game, 17-ka qodob ee sharciga ciyaaraha kubadda cagta adduunka ee la isku waafaqsan yahay. Waxyaabahaas oo dhan baanu qorshaynay. Waxaanu qorshaynay in ciyaartoygu aanay noqon habqan, ay noqdaan kuwo la yaqaano gobol walba cidda uga qayb galaysa. Martiqaadka koox walba, gobol walba kubadda cagta waxaa la casuumay oo martiqaadkooda kharashkoodu ahaa 18 ciyaartoy. Waxaanu u oggolaanay in gobol kasta uu soo kaxaysan karo 25, 23 ciyaartoy, taas oo keenaysa In haddii ciyaartooy ka dhaawacmaan ama qaar ay kaadhar ka qaataan, balse iyaga aanu nidhi kharashkooda idinka ayaa isu qabaya. Tii waynala qaateen. 23ka ciyaartooy ee kubadda cagta ah, kubadda koleyga 10 ciyaartooy iyo laba coach. Sidoo kale ciyaaraha fudud gobol walba inay lix ciyaartooy uga soo qayb galaan, iyadoo lix ifan la ordayey. Waxaanu u samaynay kaadhadh aqoonsi oo iyagoo aan gobolkooda ka iman la yaqaano gobol walba dadka ka imanaya, si dhaatadoodii loo hayo. Waxay dhici jirtay in gobol waliba ay soo raaci jireen 30 ciyaartooy oo ay magaalada ku noqon jirta culays ama dadka ah, iyadoo 18 ciyaartooy martiqaadkeedii loo hayo kubadda cagta oo kale ama basketka 10 ciyaartooy loo hayo, ayaa tobankaa 10 kale dul fuuli jiray, 18kaa 18 kale dul fuuli jiray. Waxay noqon jirtay in ay masaariiftu ay ku filnaan weydo oo waxa weeye ay dhacdo fadeexad iyo ceebo badan ay dhacaan. Waxaa kaloo iman jirtay in qaabka loo ciyaaraya lafteedu aanu xadidnayn oo ay maalin walba garoonka soo gelayaan 30 ciyaartooy oo tababaruhu kuu doono maalinba bedelayo, taasina aanay sharciga ciyaaraha aanay waafaqsanayn, halka ciyaar kasta loo ogol yahay 18 ciyaartooy inay gudaha soo galaan oo keliya. Waxyaabahaasoo dhan baanu ka sii hordegnay. Waxaa ka mid ahaa gaadiidkii qaadayey inaannu sii qorshayno. Waxaa ka mid ahaa ammaanka iyo garoommada sida loo ilaalinayo, inaannu bilayska laftiisa aanu talo ku yeelanno oo aanu u sharaxno sida ugu habboon ee ay ku habboon tahay in loo ilaalin karo garoommada. Arrimahaas aanu sii qorshaynay oo dhammi waxay noo fududeeyeen in ay keento in tartankii uu noqdo mid si habsamiya u socda. Marka arrimahaas oo dhammi waxaan odhan karaa waa arrimihii noo sahlay inuu tartankani saamayntiisu ay wanaagsanaato. Waxyaabaha kale ee aanu sii qorshayno waxaa ka mid ahaa sidee loo baahinaya ciyaaraha. Ciyaaraha baahintoodu waxay qayb weyn ka yihiin imageka ama sawirka ay ciyaaruhu lahaanayaan ama quality-ga ama tayada ay ciyaaruhu lahaanayaan. Waynu ognahay dunidan casriga ah ciyaaraha aynu maanta daawanno halkaa waxaa soo gaadhsiiyey baahinta iyo sida laynoo soo gaadhsiiyey, ama ha noqoto TV-yada ama ha noqoto social mediaha. Maanta waxaynu ognahay in dhammaan carruurteenni ay taqaano ciyaaryahanada reer Yurub ee dunida ka ciyaara, hadday noqoto Ingiriiska, hadday noqoto Spain, hadday noqoto Talyaaniga, hadday noqoto Jarmalka, inay aad u yaqaanaan. Waxa baray waxa weeye baahinta. Tii waxaanu eegnay sanadadii hore waaye aragnimadii aanu ka helnay in TV-ga qaranka ama miidiyaha saxaafadda dawladdu ay tahay cidda ugu habboon ee ay arrintaa inay baahisa ay tahay. May jirin wakhtiyadii hore awood intaa leeg oo TV-ga qaranku ku baahiyo, marka laga reebo ciyaarihii Burco lagu qabtay 2011-kii. Intii dambe ciyaarihii aanu qabannay, gaar ahaan 2016-kii, qolo shirkad ah oo aanu siinay in ay duubistaa iyo baahintaa iyagu hal meel isugu soo ururiyaan ayaa dhammaan TV-yada siinaysay. Marka TV-ga qaranku wuxuu ka mid ahaa miidiyihii ama saxaafaddii la siinayay buu ka mid ahaa. Laakiin waxaanu go'aansanay wasaarad ahaan inay habboon tahay in TV-ga qaranku uu noqdo cidda koowaad ee arrintaa baahinaysa. Runtii waanu uga mahad celinaynaa, maanaan filayn in ay heerkaa aqoontoodu gaadhsiisan tahay, in aanay practice badan samayn. Inkastoo maalintii hore iyo maalintii labaad qarba qarba jirtay, haddana TV-ga qaranku wuxuu ka haqabtiray dadkii ciyaaraha daawanayey. Isaga ayaana sabab u ahaa saamaynta ay ciyaaruhu yeesheen, qayb weyn oo laxaadla ayuu ku lahaa. Aad baanu uga mahad celinaynaa, waana arrin dowladnimada iyo adkaynaysa muxuu ahaa wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Waxaanaanu jecel lahay inaanay tartankaa uun aanay baahine, tartan kasta oo aanu qabanayno inay baahiyaan, hadday noqon lahayd horyaaladii heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, kuwa gobollada ka socda, in dhammaantood laga haqabtiro dadka. Tartanku wuxuu yeeshay saamayn aad u weyn. Saamayntaa waxyaabo badan baa keenayey, waxyaabo badan oo aanu ku soo kordhinay baa jiray. Waxaa jiray waxyaabahaanu ku soo kordhinay inay ka mid ahayd garsoorka oo aan ku soo kordhinay waxaa la yidhaha VAR, oo ah garsooraha arrimaha uu shakigu ka galo in uu ku noqdo muraayadda oo uu ciyaartii loogu soo celiyo, oo uu halkaa iyadoo uu soo celinayo qof garsoorihii oo garsoorka ka mid ah. Arrintaana waxa weeye garsooruhu isaga ayaa go'aansada, inkastoo aynay la qabsan ciyaartooygeennu oo ay ka muuqatay arrin aan dunida lagu arag oo ah inay yidhaahdaan mar walba "Noo eeg VAR-ka, garsoore, noo eeg VAR-ka." Laguma eego doonista ciyaartooyga VAR-ka, laguma eego VAR-ka, waxaa lagu eegaa doonista garsooraha.
Garsooruhu wixii uu shaki ka galo isaga ayaa awood u leh inuu faarka tago. Wixii uu shaki ka galo isaga ayaa awood u leh inuu kalkaaliyaashiisa weydiiyo ama calanwalayaasha kuwa kaalinaya, isaga ayaa arrimahaas oo dhan go'aan u leh. Laakiin waxaad moodaysa inay mar walba arrintu nagu cusbayd, laakiin waynu ka gudbi doonnaa insha Allah biidnillahi alkariim. Garoomada dayactirkooda oo kale waxaan uga mahad celinayaa maayarka caasimadda Hargeysa oo gacan weyn naga siiyey garoorka Hargeysa Stadium, dib u hagaajintiisa oo qayb weyn nagala qaatay. Xoghayaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose Khadar Yuusuf Cali oo isaguna nadaafaddii garoonka iyo wakhtigaa la dayactirayayba si weyn noogala shaqeeyey, iyagana aad baan uga mahad celinaynaa. Tartankani wuxuu ahaa tartan abuuray rajo weyn oo ah in ciyaarihii dalku ay tayadoodu kor u kacday, aqoon ahaan dadka maamulayaana ay yihiin dad ay aqoontoodu ku filan tahay. Waanu muujinnay kartidaa, waanu muujinnay aqoontayadii, waanu muujinnay abaalkeediina waanu hello. Runtii waxaa nooga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xafiiskayga markii ugu horreysay socod ku yimid, isagoo noo sheegay in imaanshihiisaasi aanu ku iman isaga xaggiisa ay tahay mid ay soo jiidatay shaqadii aanu qabanayn. Tartankani wuxuu lahaa ganaaxyo, ganaaxyadaas oo cid kasta oo waxyaabihii anshaxa ka baxsanaa ee ciyaaraha aanu tallaabo ka qaadaynay. Taasi waxa ay keenaysaa in ciyaaraheennu ay qiimo yeeshaan. Haddii qof waliba wixii uu doono uu sameeyo oo berri toole halkeedii haddana laga bilaabo, waxay keenaysaa in aan ciyaaraha daawashadooda iyo sida ay u jiraan aan ma garanaysaa dad badan danayn, oo arrintaasi ay noqoto dad niyad jebisa dadka ka shaqaynaya iyo dadka ciyaaraha daawanaya iyo dadka xiisaynaya intaba niyad jebisa. Imageka ama sawirka ay ciyaaraheennu bixinayaanna mid aad u qiimo ridda bay noqon lahayd. Arrintaa lafteeda go'aanno adag baannu ka qaadannay. Runtii dadkii aannu go'aannadaa ku qaadannay laftoodu gacan bay naga siiyeen, way aqbaleen, waannu uga mahad celinaynaa inay aqbaleen, in ay qaateen waannu uga mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dadweynaha degan xaafadda garoonka uu ku yaallo ee Axmed Dhagax, oo iyagu wakhtiga ciyaaruhu socdaan ah dadka ugu badan ee ka faa'iida. Runtii waa dadka suuro geliyey in ciyaaruhu si nabadgelya u dhacaan. Maalin ay wax yari dhaceen, dadkaasi waxay muujiyeen dhammaantood inay ka wada xun yihiin, waayeelkooda, madax dhaqameedkooda iyo dadkooda ciyaartooyga ah iyo dhallinyaraduba waxay muujiyeen inay arrintaa aad iyo aad uga xun yihiin, iyadoo weliba gobolka ay taageersanaayeen ee gobolka Hawd oo uu hadhay oo dhibcihii laga qaaday, haddana waxay noo muujiyeen niyad wanaag iyo inay arrintaa ku qanacsan yihiin iyo inay wixii dhaceen ka muxun yihiin. Arrintaasina mid loo nisbayn karo inay wax ku lahaayeen ma aha, waa arrin aan odhan karo aad iyo aad bay uga xumaayeen. Shakhsiyaad yar oo waxaa sameeyeyna ganaax baa ku dhacay, iyaga laftooduna way garwaaqsadeen ganaaxii ku dhacay iyo siday wax u dhaceen. Runtii waxa kale oo aan aad u xusayaa in muddadii tartanku socday ay muujisay in Somaliland ay mid tahay. Imageka ama sawirka ugu weyn ee ay ciyaaraha gobolladu bixinayeen waxa weeye 14-ka gobol ee Somaliland min Xaysimo ilaa Selel in mid la yahay oo ay dadweynaheedii ay yihiin dad walaaltinimadooda iyo wada noolaashahooda iyo midnimadooda iyo dowladnimadoodu ay mid tahay. Taasina sawirada uu bixinayay ciyaaraha gobolladu ayay ka mid tahay. Runtii waxaan odhan karaa haddii aynu halkaa uga sii soconno, waxaan uu noo dhalay in gacan weyn uu noo fidiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo ballan qaaday in ciyaaraha waxyaabihii ay u baahan yihiin oo dhan uu naga kaabi doono. Runtii dadaalka uu sameeyey wasiirkayga dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaan isagana uga mahad celinayaa. Runtii waxa ay noo dhashay in aanu qabanno tartamadii horyaallada, kooxaha heer koowaad, kooxaha heerka labaad iyo kooxaha heerka saddexaad, iyo inaannu gobollada oo dhan ka qabanno tartamo iyagana horyaalla ah haddii Ilaahay saamaxo. Runtii tartanka waxaa kaloo ku soo kordhay kubadda kolayga oo iyadana si live ah loo tabinayo. Markii koowaad ee si live ah loo tabiyo. Inamada kubadda kolaygu mar walba way moral jabi jireen, waxay odhan jireen kubadda cagta baa la buunbuuniyaa. Tani waxay keentay in iyagana qalab casriya loo keeno, saacaddii skoorka iyo wakhtigaba sheegaysay in loo keeno oo dibadda looga keeno. Waxaa riiman cusub in dib loogu xidho muddadii tartanku socday kuwii hore jabay aanu ka bedelnay. Waxaa kaloo in ay livekii iyaguna TV-ga qaranka uu jaanis weyn siiyey fiidkii in la daawado oo dunida oo dhan laga daawado. Arrimahaas oo dhan ayaa ah arrimaha wax weyn ka beddelay ciyaaraheenna. Waxaan jecelahay saamaynta ay yeesheen waxay gaadhay In arrimahay soo gaadhay waxaa ka mid ah dadkii dhakhtarka ku jiray ee beeshinka ahaa inay sheegeen muddadaa inaanay xanuunba dareemin, oo waxa weeye dadkii waararka yaallay ee ma garanaysaa xanuunka iyo taaha iyo maxaa kugu dhacay iyo ma garanaysaa murugada ay iyo stressku hayay in ay relief ama wax la yidhaha inay nafisaan oo ay ciyaarihii daawanayeen, oo waadharkii dadka xanuunsanaya yaalay ay kala taageerayeen gobollada oo sacabku halkaa ka dhacayay. Arrimaha uu yeeshay bay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta in uu qof wal oo reer Somaliland guda iyo dibad iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan uu saameeyey. Arrimahaasoo dhan waxaan odhan karaa waxaa lagu gaadhay taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu naga siiyey ciyaaraha gobollada, wasiirka wasaaradda dhalin ciyaaraha isagana noo hagar baxay, iyo annaga oo aqoontayada iyo kartidayada iyo waayo aragnimadayada ka faa'iidaynay oo soo bandhignay. Tartankani waxaa kaloo kaga duwanaa in miisaaniyadda uu ahaa mid noogu jira kharashkiisu, walow lagu saleeyey 8dii gobol ee markii ugu dambeeyey 2016kii caasimadda loogu qabtay. Markii isreebreebku ka soo dhacay bariga iyo galbeedka Burco iyo Boorame, ayaa toddobadaa gobol ee bariga loogu soo qabtay Burco 4 gobol baa ka soo baxay, toddobadii loogu soo qabtay Booramena 4 gobol baa ka soo baxay. Sideeddaa kharashkii ku baxay ayaa ciyaarahan gobollada lagu saleeyey. Inkastoo aan odhan karo in laga kordhiyay ayay u baahan tahay. Waxyaabihii kale aanu ku kabna waxaa ka mid ahaa miisaaniyadda wasaaradda dhalin ciyaaraha kharashkii ku jiray oo dhan ee ciyaaraha khuseeyey 6dii bilood oo dambe. Waxaanu ku kabnay xayeysiiskii garoomada, waxaanu ku kabnay muxuu ahaayey kharashkii garoomada ka soo baxayey ee dadku ay ku daawanayeen ciyaaraha. Waxyaabahaasoo dhan oo aan dee laysku hallayn karin oo waxay doonaan noqon karaa ayaanu ku kabnay. Oo laakiin waxaan jiraysa in sanad walba tartanka la qabto, sanad walba waa la qabanayaa, miisaaniyadda wasaaradda ku jiraa. Waxaanu noqon doonaa tartamada ugu xiisaha badan, isagoo ah tartankii sideedaad ee ciyaaraha gobollada 3dii sanne ee u horreeyey mooye aan si joogto ah u dhicin. Waxaa dhicaysa iminka wixii ka dambeeya inuu noqdo shaqada sanad walba ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.